Intaas kadib wuxuu yidhi mualifkeena raximah Allahu raxmata waasica: iclam, ogaaw marka, arshadaka Allah, Ilaahay ha kugu hanuuniyo, litaacatihi, taacadiis, Ilaahay taacadiis ha kugu hanuuniye. Waxaad ogaataa ana alxaniifiyata, diinta toosan oo millatu Ibraahim, Ibraahim miladiisa iyo diintiisana ah, an tacbud Allaha, waa inaa Ilaahay aada caabudaa, Ilaahay inaad caabudid weeye, waxdahu, keligiisa, mukhlisan, adigoo u gooni yeelay, lahu, alla, addiina, cibaadada adigoo Ilaahay u gooni yeelay waa inaad caabuddo weye diinka toosan. Kamaa qaala tacaala, siduu yiri Rabbi subxaanahu wa tacaala: Wamaa khalaqtu ljinna, maanan abuurin jinka iyo walinsa iyo insigaba, ilaa liyacbuduun, inay i caabudaan mooye. Mualifkeen wuxuu leeyahay, ducadiisa wili sii wadaa, wuxuu ku yiri: ogaaw oo baro oo aqoonso oo garo, Ilaahay ha kugu hanuuniye taacadiisa. Waayo shay ugu weyn Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonka uu ku hanuuninaya waa taacada, Ilaahay inuu ateeco. Taacadan waxaa la yidhahdaa awaamirta Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad qaadatid, wuxuu kaa reebeyn inaad ka fogaatid. Intaas kadib wuxuu leeyahay ana alxaniifiyata, diinka toosan oo millata Ibraahim, Ibraahim miladiisa iyo diinkiisa ah. Xaniifiyada laba shay baa waa lagu tilmaamaa, culimmadu ay ku tafsiiraan. Kow, meeshaan hadda wuxuu ula jeedaa xaniifadu waa diinka Islaamka dhan, diinta Rabbi subxaanahu watacaala uu soo dejiyey waa diin xaniif oo toosan wey, taasna waa la yiraahdaa, waa mualifka taasoo ula jeedaa. Sidoo kale xaniifiya waxaa la yiraahdaa iqbaalun cala Allahi bitawxiid, yacni qofka inuu Rabbi subxaanahu watacaala uu ku qaabilo towxiid iyo Alla keligiis inuu yani gooni yeelo. Sidoo kale waxyaalaha kale, shirkiga iyo khuraafaadkan, inuu iskaga leexdo, iskaga tagana, taasna waa lagu magacaaba xaniifiyada. Intaas kadib asagaa noo sharxay, wuxuu yidhi diinta saxda ah oo diinta Islaamka oo diinta toosan waxay tahay an tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabudid, waxdahu, keligiisa, mukhlisan, adigoo u gooni yeelayo, lahu, alla, addiina, cibaadada. Taasna Qur-aanka ay ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa in badan buu ku amray, bal nabigiisuu amray. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay isagoo la amray: "Qul inii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin." Nabi Maxamed, waxaad tiraahdaa waxaa lii amray Rabbi subxaanahu watacaala inaan caabudo, diinkana aan u gooli yeelo keligiis. "Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diinii." Waxaad tiraahdaa Ilaahay aan caabudayaa anigoo u gooni yeelayo, u khaalis yeelayo cibaadadeydii oo diinkayga. Marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa la amray, Qur-aanka ay ku jirtaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin." Lama amrin ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala inay u khaalis yeelaan mooye diinka, cibaadada inay Ilaahay u khaalis yeelaan. Marka wuxuu leeyahay diinka saxda Islaamka ah an tacbud Allaha waxdahu mukhlisan lahu ddiin wey, kama qaala tacaala: "Wamaa khalaqtu, maanan abuurin, aljina walinsa ilaa liyacbuduun." Ilaahay jinkii insigu wuxuu abuurayba in Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis ay caabudaan. Intaas kadib wuxuu yidhi: "Faidaa carafta," marka haddaad ogaatay, haddii aad garatay, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala, khalaqaka, inuu kuu abuuray, licibaadatihi, cibaadadiisa. Haddii aad ogaatay, kan risaalad akhrinayo ama kan loo akhrinayo ka faa'iideysanayo, haddii aad ogaatay, aada baratay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abuuray licibaadatihi, cibaadadiis inuu ku abuuray, haddii aad ogaatay, faclam, haddaba ogaaw, ana alcibaadata, cibaadada, laa tusamaa, laguma magacaabo, cibaadatan, cibaada, ilaa maca tawxiid, ilaa towxiid inuu la jiro mooye. Towxiidka halkan wuxuu ula jeedaa ifraadullahi bilcibaad, Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada inaad u kala yeeshid, inaad u gooni yeeshid, qofna aadan la wadaajinin. Cibaadada cibaado lama dhaho haddii shirki uu ku jiro oo qof Ilaah aad la wadaajinayso, taas cibaado ma laha, ma aha. Si nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay Rabbi subxaanahu watacaala inuu leeyahay: "Aniga hani baan ka ahay, waan ka kaaftoomaa kuwa wax wadaagayo markay wax ila wadaajinayaan." Cibaadada iyo maxaa la alla kacabsiga iyo Ilaahi subxaanahu watacaala keligiisa in la caabudo qofna lama wadaajiyo. Ilaah haddaa qof la wadaajisay, taas cibaado ma aha, taas korkaaday ahaatay. Marka wuxuu leeyahay: laa tusama cibaada ilaa maca tawxiid, Ilaahay inaad u gooni yeesho, keligiis aad caabudid bay, markaasay cibaado noqon kartaa. Kamaa ana salaata, sidii salaada oo kale, laa tusamaa, laguma magacaabo, salaatan, salaad, ilaa maca tahaara, ilaa tahaaro mooye.
Qofka inuu weyse qabo, qofku markuu weyse uu qabo, isa soo daahiriyo, isa soo nadiifiyo oo salaad markaas uu tukado, salaadba markaas uu tukado. Laakiin qof aan dahaaro qabinba ama weyse ay ka jabto, hadduu salaad uu tukado, dee salaad lama ahan taas. Bimacnaa waxaa loola jeedaa walaysa salaatu maqbuula, salaad oo maqbuula Ilaahay uu aqbalaya ma ahan. Sidoo kalena cibaadada haddii towxiid laga waayo oo Ilaahay in loo gooni yeelo, loo keligiisa la caabudo laga waayo, oo shirki iyo waxyaalo kale lagu daro, taasna cibaado ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadaas ma aqbalo wey. Marka intaas kadib wuxuu yidhi mualifkeena: fa idaa dakhala, marka hadduu galo, ashirku, shirka hadduu galo cibaado, waad soo ogaatay Ilaahay inuu ku abuuray cibaadada keligiis inaad caabudid inuu ku abuurayna waad ogaatay. Haddaba shirkigan hadduu cibaadada gala dhibkiisa muxuu yahay ayuu ku cadeynayaa. Marka koowaad wuxuu ku cadeeyay diinta saxda ah maxay tahay, cibaado maxay tahay. Hadduu shirki uu galana ayuu kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi: fa idaa dakhala, markuu galo, ashirku, shirkiga, waa shirkul akbar. Meeshan hadda uu sheegaya shirkiga waa laba: shirkul asqar iyo shirkul akbar. Shirkul akbar waa kan qofka muslimka diinta dhan ugu baxaayo oo diinta dhan uu ka baxayo, iimaanka dhan uu ka baxayo. Ama shirkul asqar waa kan sida riyaa oo kale, istustus oo kale, waxyaalaha yaryar oo inuu sameeyo oo kale, taas qofka diinta uguma baxo. Taasna maa tan uu ka hadlayo. Tan uu ka hadlayo waa shirkul akbar, shirki weyn oo diinta looga baxayuu ka hadlaya sheekha. Wuxuu yidhi: fa idaa dakhala, hadduu galo, ashirku, shirkiga, fil cibaadati, cibaadada hadduu dhex galo, oo qofku markuu cibaadaysanayo cibaado uu sameynay, hadduu shirki uu ku daro, fasadad, way fasahaadaysaa cibaadadaas, ayada dhan way buraysaa. Kalxadathi, sidii waxyaalaha weysadii jibiya oo kale. Idaa dakhala, markuu galo, fi tahaarati, tahaarada. Qof baa soo weysaystay, dee waxyaalaha weysadii jibina ayaa ka imaaday, sidii inay saxaray ka imaado ama kaaday ka imaado ama qof dumar inuu taabtoba, weysadaa ka jabtay. Weysadii markay ka jabtay, dee weysadii way buraysaa. Sidoo kalena cibaadada haddii shirki lagu daro way buraysaa. Ya waa dab iyo biyo wey. Dabka markuu nool yahay haddii biyo lagu shubo, dee wuu damayaa dabkii. Marka shirki iyo salaad saasa isku yihiin, waa in la kala ilaaliyo. Qofka markuu cibaadaysanayo cibaadadiisu inuu ka ilaaliyo shirki wey. Faidaa dakhala, markuu galo, ashirku, shirka, fi lcibaada, fasadad, way fasahaadaysaa. Kalxadathi, sidii waxyaalaha weysadii jibiye oo kale. Idaa dakhala, markuu galo, fi tahaarati, tahaarada. Faidaa carafta, marka wuxuu yidhi haddaad ogaatay, ana shirka, shirkiga, idaa khaalata, hadduu ku dheehmo, hadduu ku darsoomo, haddii lagu walaaqo, alcibaadata, cibaadada, afsadahaa, inuu fasahaadinayo, uu burburinayo, uu haleynayaba, oo wa axbata, haddana uu burinayo, uu hoobinayo, alcamala, camalka, oo wasaara, uu noqonayo, saaxibuhu, saaxiibkiisa, min alkhaalidiina, kuwa ku waara, fi nnaari, naarta. Warka wuu socda. Wuxuu yidhi: faidaa carafta ana ashirka idaa khalata alcibaadata afsadaha wa axbata alcamala wa saara saaxibuhu min alkhaalidiina fi nnaar. Intaasna waxaa noo sheegay Rabbi subxaanahu watacaala qur-aankiisa. Ilaahi subxaanahu watacaala nabigiis markuu la hadlay wuxuu yidhi: lain ashragta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nabi Maxamedow, cibaadada aad sameynaysa haddii aad ku darto shirki, horta camalkaada wuu burayaa. Waa meesha uu ka qaatay wa axbata alcamala wa saara saaxibuhuna oo min alkhaalidiina fi nnaar, waxay tahay walatakuunanna min alkhaasiriin. Qof khasaare waa qof naar galay. Aayad kale jirto Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahay: inahu man yushrik billaah, qofka Ilaahay wax la wadaajiyo, faqad xarama Allaahu calayhi aljannata wa ma'wahu naar. Qofkaas naarta ayaa hooygiis uu yahay, jannada waa laga xaaraantinimeeyey. Mar haddii janno laga xaaraantinimeeyey, naarna lagu geeyey, dee shirkiga ayaa u sabab ah. Meeshaas ayuu ka qaatay. Marka wuxuu leeyahay hadduu shirkiga uu ku darsamo cibaadada, afsadaha wa axbata alcamal, camalka horta wuu buraaya, meeshuu ku baaba'aya. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk wa saara saaxibuhu, qofka oo shirki la imaaday wuxuu noqonayaa min alkhaalidiina fi nnaar. Inahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata mahu naar. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man laqiya Allaha yushrik bihi shaya dakhala naar. Qofkii Ilaahay la kulmo maalinka aakhira isagoo wax la wadaajinayo, naar ayuu galayaa. Marka xadiid iyo aayad ayaaba tafsiiraysa oo noo sheegayso. Marka wuxuu leeyahay haddaad ogaatay shirkiga haddii wax lagu daro.
Oo cibaado lagu daro inuu fasahaadinayo, camalkana uu burinayo, saaxiibkiisa uu noqonayo qof naarta ku waarayo. Haddaad ogaatay, carafta marka waxaad garatay ana ahama shayga ugu muhiimsan, ana ahama maa shayga ugu muhiimsan caleyka dushaada ahaaday macrifatu daalika, waa inaa arrinkaas aad garataa, waa inaa marka aad garataa cibaadada shirka haddii lagu daro inuu burburinayo oo naarna lagu gala, waa inaad ogaataa, aad iska ilaalisa wey. Lacala Allaha, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu mudan yahay an yukhlisaka, inuu kaa badbaadiyo, min haadihi shabaka, dabinkan iyo shabaqan shirkiga iyo gaalnimada, inuu Ilaahay kaa badbaadiyo oo aada noqoto addoon Rabbi subxaanahu watacaala keligiisa caabudo, cibaadada u gooni yeelo. Dabinka uu sheegayana wahya shirku, kaasna waa shirk wey, bilaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa lala wadaajiya, ashirku billaah alladii kaasoo qaala Allahu tacaala, Ilaah uu yiri fiihi dhexdiisa: in Allah, Ilaahi subxaanahu watacaala, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in wax lala wadaajiyo Ilaahay ma dhaafo, ma cafiyo. Wayakfiru, wuu dhaafaa, maa duuna daalika, wixii intaas ka soo haray oo macaasi yar yar ah, liman yashaa, ciduu doonayo u dhaafa Rabbi subxaanahu watacaala. Wadaalika kaasna inaad shirka aad ka badbaado, dabinka aad ka badbaado, shabaqiisa aad ka badbaado, bimacrifati arbaci qawaacid, afar qaacid ama qawaacid inaad baratid weeye. Haddii aad rabto inaad ka badbaadid dabinka shirkiga iyo gaalnimada, afartan qawaacid iga qaaduu ku leeyahay oo baro, ogow, oo Qur-aanku ka soo qaatay, taasoo dakaraha Allahu, Ilaahay uu ku sheegay, tacaala sarey, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku sheegay. Marka qawaacidda ayaan gali doonaa darsigeena labaad soo socdayaan bilaabi doonaa qawaaciddan aan ka hadalno. Marka hordhaca sheekh uu ka hadlay waa intaas. Intaas wuxuu kuu sheegay diinta saxda ah ayuu kuu sheegay oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu doonayo, nabigiisna lala soo diray oo Nabilahi Ibraahimna uu ku dhaqmaayay. Sidoo kale wuxuu kuu sheegay cibaadada waxay tahay. Wuxuu kuu sheegay adiga Ilaahay cibaadada inuu Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku abuuray. Wuxuu kuu sheegay shirki inaad iska ilaaliso, hadduu camalku uu kaa galo inuu kaa halaabayo oo naaran lagu waarayo. Intaasuu kuu cadeeyay sheekha. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka sanadka ugu buuxiyo. Casharkeena koowaad meeshaas uu ku egyahay, waa inuu xalqadeena labaad iyo qawaacideena ayaan bilaabi doonaa. Wabilaahi towfiiq.